Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu doonayaa in uu weeraro waddanka Iiraan, laakiin caqabad weyn ayaa haysata, waxaana si rasmi uga soo horjeestay dhammaantoodba wadamada Yurub oo ayagu mar walba u ahaan jiray Maraykanka, sida la yaqaano, kaaliye daba fadhiya oo wax walba la qabta oo haddii waddan uu ku duulayo kula duula. Dowladda Faransiisku waxa ay sheegtay taa beddelkeeda in ay iyadu garab istaagahayso dowladda waddanka Iiraan. Canada ayaa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu kusoo rogahayo canshuur 100% ah, kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Canada shirkii Davos ee Switzerland uu ka sheegay dunida sharcigii u degsanaa in uu burburay, ayna dunida iyo wadamada awoodda le daba socdaan waddan weyn oo markii hore ay moodayeen in ay isku dhan u socdaan, laakiin khayaano ay soo baxday. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in dunida ay ololin doonto oo dab ay shidi doonto haddii wax yar oo khalada dowladda Maraykanku ay samayso. Haddaba xogihii u dambeeyey xaaladda dunida oo qasan iyo shuruucdii caalamiga loo yaqaanay oo meesha ka baxday ayaa, dhegaystayaal, aynu eegayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 27-ka Janawari sannada 2026-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dunida marba dhinac u dabaalanhaya. Maalintii uu yaraan 6-7 jeer ayaa madaxweynaha Maraykanku u hadla, mar uu qoraal soo qoro amaba mar uu si rasmi ah warbaahinta oola hadlo. Waxyaabo badan oo midba midka kale uu kasii fajiciso badan yahay ayaana uu ka hadlaa. Waddanka dhexdiisa ayuu qalalaasa geliyo. Minnesota waxa ka socda ee dilka ee dhiigu daadanhayo iyo qalalaasaha ayaa la ogyahay. Dunidii kalena sidaasi oo kale ayaa uu ugu faafay. Maraykanku waxa uu qorshaynhayaa in weerar culus uu ku qaado waddanka Iiraan, waxaana uu sheegay in uusan ka adkaysan karin dhibaatooyin uu sheegay in dowladda halkaasi ka jirta ay gaadhsiisay dad shacaba oo bannaanbaxahayay. Maraykanku waxa uu ka daabulay Bariga Dhexe waxyaabihiisii ugu muhiimsanaa ee xeryaha milatari ee uu ku leeyahay wadamada Carabta ee Khaliijka u yaalay. Ciidamadii ayuu intoodii badnayd daabulay, howlo ayaa u socda, maraakiib badan ayaa Maraykanku uu u diray dhinacaasi iyo Iiraan oo dhexda kusii jira. Israa'iilna waxaa la xaqiijiyey in ay qorshayn hayso weerar ay ku qaado waddanka Iiraan. Arrintaasi waa arrin ka dhammaysan dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin waddamadii kale ee reer Yurub ayaa soo istaagan dhammaantood, mid walba goonidiisa. Adduunkii wuu kala furfurtay, xataa reer Yurubtii mid walba goonidooda ayaa shir jaraa'id ay u qaban hayaan. Greenlandna waa kii sheegay in uu qabsanhayo. Dowladda laba dowladood ayaa reer Yurub ugu awood badan sida la og yahay, weliba dhinaca awoodaha militariga iyo wixii lamida. Waddanka ugu awoodda badan waa Faransiiska, waddanka labaad ee ugu awoodda badanna waa Jarmalka. Dowladda Faransiiska shir jaraa'id oo ay qabatay mar dhow haweeney dhinaca militariga ah waxa ay sheegtay in aysan iyadu ku jirin dagaal kasta iyo weerar kasta oo lagu qaado waddanka Iiraan. Waxayna tidhahdeen, waxay ila tahay in dadka reer Iiraan annagu aanu taageerno si kasta oo aanu awoodnana aanu ku garab istaagno, laakiin faragelinta military ma aha mid u furan Faransiiska uuna qayb ka noqon doono. Ailis Rufo oo ah kaaliyaha wasiirka ciidamada qalabka side ee Faransiiska waxa ay sheegtay in ayagu aynan hadda ka qayb qaadan haynin faragelin kasta oo lagu sameeyo waddamada dibadda. Waxa ay sidoo kale tidhi, masiirka dadka Iiraan waxaa iska leh Iiraaniyiinta, annagana nooma taallo in aan dooranno hogaamiyayaashooda. Waxa ay wax laga xumaado ku tilmaantay in xiritaanka internetka ee baahsan uu ka dhigay mid adag in la diiwaangeliyo dembiyada baahsan ee taliska Iiraan uu ka galay shacabka. Weli waxaa jira xiisad ka dhex taagan Maraykanka iyo Iiraan, taa oo ay maanta sheegtay warbaahinta Iiraan in dowladdu ay gantaallo ku jawaabi karto ayna si rasmi ah u jawaabi hayso. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency ayaa waxa ay baahisay muuqaal ay Iiraan ridahayso gantaallo, iyada oo tidhi tani waa jawaabta Iiraan ee khaladka istiraatiijiyadeed ee Maraykanka. Mowqafka Iiraan ee ku saabsan suurtagalnimada weerar military ayaa mar kale lagu celiyey, iyada oo sheegtay in khalad kasta oo istiraatiijiyadeed ama waxyeello soo gaarsiiya hawada Iiraan ay la macno tahay in Dab laga shidahayo gobolka oo dhan. Warbixintan oo markii ugu horreysay ay soo saartay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo IRGC waxa ay muujinhaysaa in xasaradda ugu yar ee ka dhacda aaggan ay sababi karto falcelin aan la saadaalin karin oo ka timaada Iiraan. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Janawari, faraha haddii lala soo galo waddanka Iiraan lama mahadin doono. Iiraanna meel kasta oo ay gubi karto ayaa ay gubahaysaa, waxayna tijaabinhaysaa oo sida ay rabto u ridahaysaa gantaaladeeda, waxayna tani bilow u noqon dagaalkii saddexaad ee dunida. Donald Trump ayaa isagu iska sii wata qorshayowgiisa iyo hanjabaadihiisa, waxaana uu sheegahayaa in adduunka oo dhan uu wax ka qaban doono. Waa wiil si la yaab leh isku mahadiyey. Waxaan arkaynaa isaga oo leh awoodda Maraykanku waa wax mucjiso ah oo maskaxda bini'aadmigu aysan keeni karin. Waxaa kale oo madaxweynaha Maraykanka uu ugu hanjabay waddanka deriska la'a ee Canada inuu ka tallaabo qaadi doono, islamarkaasina badeecooyinka dhinaca Canada ka imaada oo dhan uu saari doono canshuur 100% ah. Maxaa marka seeba loo ganacsan oo wax looga keeniba haddiiba canshuurta 100% ay noqoto? Waxaana uu yidhaahday haddii ay Canada la gasho Shiinaha wax heshiis ah, waxaan isla markiiba canshuurta ka dhigahaynaa oon kusoo rogi doonaa 100% alaabaheeda dhammaan badeecooyinka Canada laga keeno ee gudaha Maraykanka soo gala. Trump kuma uusan caddaynin bartiisa bulshada heshiiska ganacsi ee uu ka hadlahayo. Toddobaadkii hore ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Mark Carney waxa uu ku dhawaaqay iskaashi istiraatiiji ah oo ay la yeelanhayaan waddanka Shiinaha, waxa uuna sheegay in uu dhimi doono canshuuraha. Wakhtigaasi Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi wax aan wanaagsanayn, balse xiisadda u dhaxaysa Kanada iyo Maraykanka ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii ninkan ra-iisul wasaaraha u ah Kanada uu khudbad ka jeediyey magaalada Davos, uuna ku sheegay in Maraykanku uu bedelahayo nidaamka caalamka. Donald Trump ayaa waxa uu samaysanhayaa guddi uu sheegay in dunida wax lagaga qabanhayo, dib u dhisna loogu samaynhayo Gaza. Waxaana uu yidhaahday guddidaasi oo Maraykanku hogaaminhayo, waddankii doonaya in uu ku soo biiro waa in uu bixiyaa marka u horreysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo wax looga qabanhayo waxyaabaha guddigaasi loo sameeyey. Waddamadii ugu badnaa ayaa iska diiday, haddii ay noqdaan Faransiiska, Jarmalka iyo waddamada reer Yurub. Ruushka iyo Jaynahana iska badaa, Kanada u dambaysayna waa ay iska diiday. Ra-iisul wasaaraha Kanada hadal aan horay loo odhan jirin ama la qarin jiray ayaa uu ka yidhaahday shirkii Switzerland ee Davos ee dhaqaalaha adduunka. Kanada horta kaalinta sideedaad ayay uga jirtaa dhaqaalaha adduunka, waxa ayna ku jirtaa G20 waddamada la isku dhaho. Waxaana uu sheegay in adduunka shuruucdiisii ay meesha ka baxday oo hadda la joogo adduun aan lahayn wax kala haga oo kala hogaamiya, cid walbana waxay rabto ay iska samayn karto. Waxaan moodahaynay in waddan awood leh iyo innagu aynu wax isku darsannay. Wuxuu ka hadlayay malaha NATO oo waddankaasi iyo innagu aan isku meel u soconno. Hal marun baan ogaanay in la ina khayaamahayay. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay ciidamadii NATO ka koobnaa ee waddanka Afghanistan ka dagaalamahayay in ay ahaayeen kuwa Maraykanka marka laga reebo ciidamada kale kuwa fulaya ah oo aan dhimanin oo goobaha dagaalka ee la isku fara saaro ka carara. Inkasta oo waddanka duulay ilan kuwa kale way taageerahayaane uu Maraykan ahaa, ciidamada u badanna Maraykan lahaa. Tirada dagaalkaasi Maraykanka muddo 20 sano uga dhimatay ayaa lagu sheegaa ilaa iyo 2600 oo askari. Waddamada kale ee reer Yurubna waxaa ugu badan Ingiriiska, 400 ayaa uga dhimatay, kuwa kalena waxaa uga dhintay askar. Si kastoo ay noqotaba, ayagu waxay taageerahayaan hayeen Maraykan oo ay daba socdeen qorshahan asagaa laha. Marka wuxuu Trump leeyahay layskuma aamini karo waxa NATO la leeyahay, ciidankoodu waa fulayo, iyagu tabar ma hayaan, annagay nagu nool yihiin, dhaqaale annaga ayaa NATO ku bixina, Qaramada Midoobay annaga dhaqaale ku bixina, adduunka oo dhan annagu nagu nool yahay. Xaaladdu meel xun ayaa ay marahaysaa. Waddamadii reer Yurubna fiishta ayay la baxeen. Inuu Trump iyo Maraykanku isdaba qaban doono iyo in la kala dhaqaaqi doono ayaa isha lagu wada hayaa.